Asalaamu calaykum, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay cuntooyinka wadooyinka magaalada Muqdisho iyo habeenkii. Waxaan tijaabin doonaa bahal la yidhaaho dangalo oo ka mid ah cuntooyinka lagu iibiyo magaalada Muqdisho ee dad badan aada u jecel yihiin.
Waxa weeyaan magaalada Muqdisho waxaan ka baqanaya in laga bixiyo leefleefow.
Lefow hadda ka bacdi magacaas ku bixinayna.
Caawa waxaan u soconnaa mid ka mid ah meelaha cuntooyinka laga cuno. Meesha magaceeda maxay?
Cari dhaafaa la yidhahdaa.
Maxaa laga cunaa?
Dangalow yaroo la
Meel laga cuno dangalo, cunto aanad horow arag. Dad badan oo xitaa reer Muqdisho ayaan aqoon meesha.
Si fiican.
Marka dangalo baan maanta soo cunin doonaa. Garan maayo, wax fikira kama haysto dhangalowga, sida basbaaska loogu daro iyo sida loo cunayo.
Iyadoo la qurxiya arkaysa.
Haa, iyadoo la qurxiyo weli baan arag.
Dhagtaa ku xanuuna, wixii allergy dhamaa kugu kacaayo wallahi haddaa aragtid. Ma fahmino.
Waa meherad dadku ku xoonsan yihiin.
Aad loo jecel yahay.
Aad loo jecel yahay, lagu buuqsan yahay. Dangalo ina maraya, dangalo aan soo tijaabino. 4 daqiiqo, 5 daqiiqo sii soconno.
Meelaha 6 daqiiqo ku noqonaya.
Haa, 6 daqiiqo meelaha. Marka meelo badan baan sii mari doonaa inta bajaajka la soconno. La socda videoga.
Dhowr Xamar bajaajadeeda balniyo. Tirada badan leh maxaa?
Wallaahi Xamar waxaa ugu caansan markaad waddooyinka ka tallaabayso inaad bajaajta iska ilaaliso oo waxyaabaha caanka weeyaan.
Hargeysa, Hargeysa ma joogtaa bajaaj?
Bajaaj ma joogto, deeda buuqeeda wif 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 kalba dhinac bay kaa maraysaa. Marka haa, waddooyinka Muqdisho haddaanad ka tallaabin wax badan baa ku dhiman oo bajaajta laba dhinac baan iska eegin.
Si fiican, si fiican. Taas waa been wallahi. Aad ugu badan yihiin weliba Xamar. Yaa naga qabtaa taaganahay niyo dadkii iyadaa ka badan Xamar.
Laakiin waa qiimo jaban baa lagu raacayaa. Marka meel kastana si yaro fudud bay ku geenaysaa. Assalaamu calaykum, waxaan ku sugannahay mid ka mid ah meheradaha lagu iibiyo dangalo. Waxa weeyaan dangalo iyo basbaas la isku qasay ood yaabaysid dhanaanka. Hablaha aad u jecel baa la yidhi. Meheraddan waxaa la yidhahaa Cari Dhaaf. Magaalada Muqdisho waxay ku jirtaa magaalooyinka Soomaalida midda ugu cuntooyinka badan. Halkan waxaa jira boqolaal cunto oo kala duwan, dhadhan ahaan iyo qaab ahaanba. Waan tijaabin doonaa cuntooyinkan, habluhu waxay ku jeclaadeen ayaan eegi doonaa. Dhangalowgii wakaa imika naloo diyaarinayo. Intaas waa imse walaal? Waa imse intaas? $1. Intaas waa $1 weeyaan. Bahashan waxaa la yidhi hablaha aad u jecel, weliba qaarkood.
Maasha aad u macaan yahay. Wuxuu ka kooban yahay horta waxa waaye dhangalow waaye. Waxaa kale ku jiro waxa la dhaho raqay. Marka raqayaa ku jiro, waxaa lagu sii daray sokoraa lagu daray, cusbaa lagu daray. Waxa waaye dhanaan iyo macaan wax looma reebin, waa wada mix waaye. Marka naqshadan waxaa la yimid ninkan dhalinyarada la yimid, waa xaruntiisa labaad uu leeyahay. Magaciisa maxaa waaye? Cabdiqaadir baa la
Cabdiqaadir Cali Dhaaf.
Nin aad u furfuran waaye.
Cabdiqaadir Cari Dhaaf.
Cabdiqaadir Cari Dhaaf baa la yidhaha. Fikirkan asaa la yimid, magaalada ma u kacday. Marka fikirkan asaa la yimid, alaabtan isu dhex dardaraayo. Muqdishona waa magaalada dhanaanka iyo macmacaanka iyo waxyaabaha yararka aad loogu jecel yahay. Cuntooyinka waaweyn aad loogama jeclo.
Cuntadaan la dhammaynayn badda bil bil haddii la siraa cunto un tijaabiya. Maalin kasta cunto eega.
Tiraday ka badatay.
Haa, bil baan la dhamaynaya.
Wax badanaa idii haray, ma fahmin hadda baalka inaad dhadhamisid waayo.
Marka halkan khudaaro kaloo badan baa lagu hayaa, sidaa idiin muuqata. Xaggan cambalaf.
Qaando baa lagu cunaa.
Cambalafkiiba xaggan yaala.
Laba qaando, saddex.
Sidoo kale
Xabad soo qabo.
Kan kalena ma cambalaf unba, camba unba oo ka yareeraa baan filaya.
Magaciisa muxuu ahaa? Haduud miya?
Camba dhoodhe. Baasha ma timir khaliif ba? Timir khaliif ba? Yeah.
Alaabtan waxaa la yidhahdaa murcud.
Alaabtan Mucul.
Murcud, mur.
Murcud.
Haa, inaad taqaaniin oo malayna maxaa dhacay?
Alaabtan weliga ma arag. Maxaa la dhahaa tiri?
Murcud.
Murcud. Alaabtan weligii ma arag, laakiin waxaan moodayay baa timir khaliif baa la yidhahaa. Timir khaliif, timir khaliif. Cabdiqani, timir khaliifta ka waran?
Ne waxaan ma timir baa oo wax kale, laakiin timir maaha, timir khaliif maaha, wax kale. Laakiin meesha naga dhaqaajiya, meesha waxaa bahalahan waxaa dumarka keliya. Raggi qofka soo mara waxay leeyihiin waa maxay, waxaan baa u timaadeen oo wixii dumarku cunayeen. Waan yaabanay anugu. Face mask haddaan helay waan gadan lahaa face mask.
Cabdinaasir bayna soo waalay malaha oo la geeyey meesha dumarka.
In lagu sawiro doonayo.
Weliba waxaa lagu leeyahay Dumarka
Meesha kamarado badan baa ku xidhan.
Dhaqan beena waaye.
Dumarka xaalad gaara ma ku jiraan bay weliba cunayaan bal leeyahay.
Waa kii markaa nimankii bajaaj saara waxaan arkayoo kale, nimankii bajaaj saara, ma garanaysaa? Mid bay ku yidhahdeen, mid bahashaan rabaa inaan gato. Ayay ku yidhahdeen, ma walacsantay bay ku yidhahdeen. Markaasaan weydiiyey oon ku yidhi, maxaa ma qof walacan baa meesha baalka cuno? Wuxuu yidhi, haa, qof gabadh walacdun baa cunto. Adiga caadiga ma cunaan.
Baashan kalena waan tijaabinaya.
Waa nagu soo waasheen meesha sawirkii la sawiraya naga kaxeeya meesha.
Marka dhadhami horta. Hoho, dhadhami.
Intaanan horta dhangalowga ku bilaabin, bahashan kale ayaan tijaabin doonaa. Bahashan waxaan moodayay baa la idhaha timir khaliif. Laakiin timir khaliif maaha. Bismillah. Oh. Waa bahashu dhanaana ya hore ma u tijaabisay adiga?
Waxaa tijaabi, waa nooc kale waaye.
Magaceeda igu celi.
Murcud.
Murcud baa la idhaha.
Mur cud.
Murcud. Baalkan murcud baa la idhaa. Waxa weeye waa dhangalo oo kala un, aad iyo aad buu dhalaan yahay talo.
Walaalo waa.
Ya. Diirka yar baa iska dhilaysaa. Laba lafood oo waaweyn baa ku jira, laba lafood oo waaweyn. Iminka waxaan tijaabin doonaa waa dhangalo, waxa weeyaan basbaas iyo waxyaabo kale, milix. Aad buu dhanaan yahay, kulaylna wuu leeyahay bahalkan.
Xamar.
Xamar. Bahalkan dhangalowga la yidhaaho ayaan tijaabin doonaa.
Tijaabi, okay.
Kulayl, macaan, dhanaan, xataa malaha filfil baa ku jirta malaha. Ah. Sokorna ku jirta laga yaabaa.
Saaxiibka dhadhansiin.
Cabdiqani baa dhadhaminaya.
Maar ma cunayo aniga, ma cunayo.
Dhadhami, dhadhami bes.
Ma macaamil dhamaynaysaa.
Wallahi.
Wallahi ma dhamaynaysaa. Sababtaad garanaysaa?
Eh.
Gabdhaha. Been waa gabdhaha u badan yihiin, beenta ma wallahi.
Aniga ma
Xagan kusoo dhaweyn. In yar kusoo dhaweyn. Muxuu ka kooban yahay, Cabdinaasir?
Raqay.
Ya.
Waa raqay.
Raqay.
Dhangalowgii waa sokor.
Dhangaloy, Sonkor.
Waxaa waaye oo kale cusbo, basbaas.
Xamar. Waxaasoo dhan buu ka kooban yahay. Dhangalowgii baan tijaabinay. Marka Muqdisho sidaan idiin sheegay, cuntooyinku ma dhammaadaan, kolba qaab baa loo cunaa. Marka iminkana waxaan tijaabin doonaa cambilaf ama cambe basbaas lagu daray. Markaa si khatarana loo googooyey, flower, like flower, flower baa la moodaa bahalka. Yaa Ilaahay.
Kaygii ma aniga mid samee.
Waxa weeyaan fresh weeyaan, waa fresh.
Waa fresh.
Waa fresh ah. Sidoo kalena khudaartoo dhan inta badan waxaa lagu daraa milix iyo basbaas.
Xaggiina
Xataa isbaanayska ma aragtay? Isbaanayska laftarkiisa waxay ku daraan milix.
Ha, waa lagu daraa.
Saasaa lagu dhuuqaa.
Waa dhaqanka magaalada. Idinka xaggiina ma lagu daraa?
May, laguma daro basbaas, laguma daro. Marka basbaaskan wuxuu Marka basbaaskan wuxuu keenayaa dhanaankan iyo macaanka isku jira in ay qofka u sameeyaan dhadhan gooniya.
Maa ka maqanaa.
Marka sidan loo googoyeyna waxa weeyaan si aad u fiican. Markaysaan yaa Ilaahay, wiilka eeg muxuu ahaa?
Caawa habeenka qudaarta waa qudaar, waa ka dheragday, cilmi qabtiin. Hal sano waa joogaysiin oo malena.
Waxaan ka baqanayaa aade.
Saa dama baxayna.
Ani waxaan ka baqanayaa in leefleefo laga bixiyo.
Maxaa ka baqaysaa?
Waxaan ka baqanayaa in laga bixiyo leefleefow.
Oo maxaad uga baqaysaa?
Ya.
Maxaad uga baqaysaa?
Maalin kasta cuntaan duubayaa, waxbaan tijaabiyaa, leefleefowgii baan duubay, cambalaf baan duubay, basbaas lagu daray.
Kan iyo kii hore maxay kala duwan yihiin?
Ya.
Kan iyo kii hore.
Kan qaabka loo googayaan ka helay, ma arkasay?
Marka basbaasna waa lagu daray, maasha Allah, ku raaxaysta dalkiina.
Caawa Holwadaag kusoo dhawo, Holwadaag. Shanta geedood, Cali Dhaafin.
Cari Dhaaf baa meeradan la idhaa. Sida videoga ku aragteen qaybta hore, waa ma axlaa cambahan aan cunayno. Xabaddaas waxa weeyaan iyadoo laga shaqeeyey, laga googooyey, basbaas lagu daray, waa 0.5.
Waa 0.5.
Ha, waa nus dollar weeyaan xabaddan, waa nus dollar weeyaan. Marka Qiimihiisu aad buu u jaban yahay.
Waa barwaaqo. Xagga Hargeysa waxaa la siiyaa.
Dhadhankuna aad buu u fiican yahay habowe, dhadhankuna aad buu u wanaagsan yahay, maasha Allah.
0.5.
Ha.
Barwaaqa ka war, barwaaqada.
Faytaminadaada kor bay u kacayaan haddaad Muqdisho sii joogto.
Iyo nus.
Haddaan sii joogo dhowr bilood oo kale, faytaminadeeda saasaa noqonaya ma.
Horta waxaa daran inaa ilowdaa daran markaa baxaysid oo meeshii dhulkaaga ku laabanaysid, waxaa daran inaa ilowdid.
Dhowr xabo waa inaan hore usii qaato.
Dhowr xabo maana, waxaa qaadan kartaa kartoona, qaadan kartaa hal kartoon soo waxaa qaadan.
Waa adigi lahaa daldalo, sii daldalo.
Bakaaraha gubeyna maalinkaas, Bakaaraha raqiis waa.
Bakaar wuu ku jabay ma?
Waaba suuqii qudaartaaya.
Walaa.
Wallaahi billahi, ilaa iyo saacada lagu dhex socdaa.
Tan waxaa laga yaabaa inaan kusoo helno 25 cent.
Shalay ku heli, haa, 0.5 ka yar waa 9,000 ku heli, 0.5 wax kusoo laabanayo.
Oh, xaggaasan tegina maanta sii iibsanaya insha Allah.
Ha iloobi maalinkaas.
Marka okay, waan tusaya. Marka intaas waxa weeyaan 0.5 weeyaan, nus dollar weeyaan. Marka intan baa la yidhi dhadhamiya. Marka intan waa free weeyaan, dhandhamadu waa free, maadaama reer geysanayo waxaa la yidhi inta idin free weeyaan. Bismillah.
Ka waran balniyo.
Suuq baa ka dhadhamaya.
Waa ku jiriyaa.
Yeah.
Si fiican. Ka waran.
Imika la sameeyey.
Hadda la sameeyey, galabkiyaa la sameeyaa.
Yeah.
Galabkiyaa la sameeyaa, iyagu ma ku daahaan.
Waa kulayl weeyaan.
Waa kuleel, haa, kulul.
Kulaylka ilkaha waxa kaaban yeelayo.
May, aad uma yeelaayo, hal habeen oo kale waxba kaa yeelaya, laakiin haddaa badsatid inuu kaa yeelaa macquul ah. Waxyaabo kalena waa yaalaa.
Maxaan ku cunay? Xagaas waa kan waxa weeyaan qumbihii.
Waa qumbo, oo waa qumbo.
Waxyaabo badan oo kala duwan baa meesha yaala, kala garan maayo, laakiin waxaan waan filaya inay wada macmacaan iyo nacnac nanac yihiin.
Badda wada macmacaan shiid. Wax kale haddaad dhadhaminaysin waa kaa iska ayadana wax kaloo.
Waxyaabaha yaryar wax macaan oo fiican.
Waxuu dhadhamin rabaa.
Iyo waxyaabaha yaryar macmacaanka yaryar.
Dolshaami ah. Qumbaha, qumba soo qumba miya? Waa qumba.
Marka tan waxaan la tegayaa gurigaan la tegayaa, aniga ninkii Cabdiqani baa isku ballaarinaya.
Aqal u geey.
Ha, Cabdinaasir waa adna waa cunaysaa.
Walaali waada uga dhargay idinka xaggiina waa.
Oo waxaas oo dhan bihii shan shan waa dhowr iyo toban midh baan filayaa. Marka dhowr iyo tobankaa midh waxa weeyaan 0.5 waaya. Hey, qumbaan haynaa, qumbe, qumbe. Ana soo mara, ana soo mara. Kana waa qumbihii caddaanka aad arkaysaan, waxa weeyaan qayb ka mid ah qumbaha. Marka waa dhowr iyo toban midh. Kolley waxaa lagu daray baan filayaa sankor, waxa weeyaan qumbiyo sankor isku jira. Bismillah. Qumbihii sidiisii baa ka dhadhamaya ha maca saliiddii qumbaha.
Ya hadda saliidaa cunaysaa, saliiddii madaxa caadi afka ka cunaysaa.
Ya.
Afka ka cunaysaa.
Ha wala.
Dhibo